Waxaa jira, waxaa laga yaabaa inay wax badan naga qaldan yihiin oo aan ilownay nidaamkii dowladnimada amaba soo dhoweynta inaana ilownay. Intaas maxaa sababay? Waa waxaan idinla socodsiinayaa gobolka Hiiraan inuu go'doon yahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumar. Waxaa su'aal u baahan amaba isweydiin u baahan, maxaa sababay inuu go'doon noqdo? Yaa keenay? Yaa la mas'uuliyad? Waa wax isweydiin u baahan. Annagu Soomaali baan nahay, kama baxsanin dalka, ummaddaan la midnahay. Maxaa dhacay? Bal wax kale iska daa, caafimaad iska daa, dhaqaale iska daa. Waxaanu weydiisanay dowladda federaalka biyo aanu cabno. Dadka Hiiraan deggan waxay cabaan dhooqada gadaashiinna webiga, waad arkaysaa. Ilaa maanta oo wafdigii ugu weynaayo Soomaali mas'uuliyiinta ay ku dhan yihiin amaba wax yar ay ka maqan yihiin, aan idinla socodsiinaynaa inaannu u baahannahay biyaanu cabno. Wax kale yeelkeedii, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, war biyaanu cabnaan u baahannahay Soomaaliyey. Salaamu calaykum.